Kulanti wanaagsan dhegaystayaal idilhaantiiba meel kasta ood nagala socotaan. Ku soo dhowaada qaybtii koowaad ee sheekadii Filanwaa.
Meeshu waa kulliyadda Lafoole dhexdeeda. Waa xilli cawaysa. Alaaba kulliyadda Lafoole iyo kulliyadda beeruhu dheegga ayay isku hayaan, waa laba kulliyadooda isu dhow dhow. Haddaba ardaydu xilliyada ay firaaqada yihiin waxay isugu tagaan kulliyadda Lafoole, oo iyadu markaa xoogaa jawi ahaan ka yara degan kulliyadda beeraha, aadna moodid inay ka baaxad ahaan ka ballaadhan tahay. Farxaan waa arday haddaba isagu dhigta jaamacadda beeraha. Dhinaca fankana aad ayuu ugu dheer yahay. Inta badan marka ay ardaydu cawayska isugu timaaddo, isaga ayaa gitaarka u tuma meesha ardayda joogta ee markaa wiilal iyo gabdhaba leh, ee markaa iyagu heesaha qaadaya. Marmarna qudhadiisu heesaha wuu gashadaayo wuu heesaa. Isku soo xooriyo, Farxaan waa arday aad loo wada jecel yahay. Waa fiidnimo Isniinah. Arday ka timid kulliyadda beeraha iyo arday iyagu horey u sii joogay kulliyadda Lafoole oo wiilal iyo gabdhaba leh. Dhinaca kuwa beeraha ka yimid laftigooda wiilal iyo gabdha ay isugu jiraan ayaa cawayskaa halkaa wada joogay. Farxaan iyo saaxiibkii ayaa gitaarka boodhka ka tumayey, waana kuwan iyaga oo markaa ardaydu heesihii ay qaadqaadayaan. Farxaan, aniga heesta waxay garaaca khatarda ma anu horta khataradaaba sideedaba ka helaa moogta khataraha.
Dadka iska weynay inaad tiri wax kala tahay iska dhigin walaali. Dadka iska weynay inaad tiri wax kala tahay iska dhigin walaali. Wuxuu wayo waxaa jiray markaan inay wacnaaba maantana wirwilay. Adigoon wayaarag noqon ilaa haysku waawine, naftan waalinaysa waano kama maqashe. Haddii aad maanta wacan tahay ma ku waari doontaa?
Waa xilli cawaysina, dayaxuna waa 14aada, waa xilliga la yidhaha waa geelqaad. Kollay wixii dhulka kaaga dhaca si halhaleela ayaad ku helaysaa. Ardayda waxaad mooddaa farxaddoodu in ay aad u sarrayso, maray sacbinayaan, maray heesayaan, markaa ay sawaxan iyo buuq kale ay isku darayaan, adaaba yaabaya codadka ardayda markaa ka baxaya. Farxaana saaxiibo, aniga waxaa ii garaacay heestii oo wax dhinta waa ka samirtaa, wax dhinta waa ka samirtaa, taasaan rabaa. Taasaa igu soo aniga.
Doondoon eedisdiirigelisa. Wixii dhumayna doondoon wixii dhumayna doondoon aad isdiirigelisa. Dhici weyday sidrabay daawaciina dilaa gaboobay jacaylkan dheeldheelsanaye dheelsanaye dheeldheelsanaye. Waxa weeyaan ardayda habeenka xilliga cawayska ay iskugu yimaadeen waxay ahayd goorfiida, saacadduna waxay ahayd 7dii fiidnimo. Waa halka qaarna ay u yaqaanaan halka saace. Heesaha midba midka daran ayay qaadayeen. Talow gabdhaha maxaa ku dhacay? Waxay yidhahaan waa cawaysa, waa nala arkayaaye, bal horta xagga ragga ha loo badiyo, annagu sidaa ayaanu codsanaynaa, ayay ardaydu yidhaahdeen. Mar kale ayay buuq kiciyeenoo waxaad mooddaa in Farxaan laftigiisa ay farta ku mudayaanoo ay leeyihin war Farxaan, adigu markan maad hees ka tuurtid. Maba dhici kartaba.
Waayah waayah, bal aamusa, bal bilaw bilaw. Hanaanka iyo quruxdan hiboy kugu jecelaado ku hooda sheeshe dumar haygu noqonine. Laamiyay dartaayo habeen socodku waasho waxaan heedhitaaban kawada sarrayse. Habboonay naftaydan cishqi baad ku noqoto cadaa ii hilaaye. Habboonay naftaydan cishqi baad ku noqoto cadaa ii hilaaye. Haddaad diido hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugayaa. Haddaad diido hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugayaa.
Hala hala hala. Ardayda labada kulliyadood waa Lafoole iyo Beerahe. Xilliyada haddaba firaaqada habeenkii ay leeyihiin waxaa cadow ah inay isugu yimaadaan kulliyadda Lafoole, halkaasoo aad moodid inay kuliyaddaa ka ballaaran tahay kana sawaxan iyo buuqyar tahay. Sida aad maqlayseenba ardaydaasi cawayskii kolka ay isu yimaadaan waa habeenkay isu yimaadaane si wacan ayay u tuntaan, iyagoo suugaanta, heesaha, sheekooyinka kolba dhinac ka roga oo eega. Gabdhaha iyagu cawayskaa yimaada qaar ka mid a ayaa waxaad mooddaa inay si gaara faq isula baxeen oo talow maxay isweydiinayaan.
Ayay ka warran bal caweyska caawa la dhigayay.
Caweyska beelo ah.
Soo ma fiicna? Yaa ugu cod fiicnaa marka?
Caweyska waa fiicnaa, runta aad u fiicnaa.
Haye, yaa ugu cod fiicnaa marka?
Aniga wuxuu ilaa Maxamed. Ani laftirkeyga waxaa ila fiicnaa Axmed aa ila fiicnaa.
Oo idinka dhanba waxaan ka haystaba Farxaana aad iyo aad ugu haysta codka iyo waxa dhanba.
Baashe waa inaan joog iyo jamaal intuu Eebba siiyey dabci wacanna ugu ladhay. Wuxuu aad u jeclaa ciyaarta kubadda cagta oo uu galab walba u boqooli jiray. Galab walba sida caadada ah waxa Baashe uu sii dhex mari jiray xaafaday deggan yihiin xaasaska ciidanka bilayska, ileen waaba marinkiisa marka uu garoonka u sii socdo iyo marka uu ka imanayaba. Waa galabnimo Khamiisa. Wuxuu Baashi u sii socday garoonkii kubadda cagta sida caadada u ahayd. Cirka waxaa isku gadaamay daruuro cukan, jawiguna cadarcadar ayuu ahaa. Durba tiixtiix dhibco roob rooba ayaa bilowday.
Daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa dhibcihii roobku way sii badanayeen. Mar qudhaase dhibicdii ciriyo dhul ay isqabsatay. Baashe awal saanta wuu boobsiinayee, mar qudha ayuu orod cagaha wax ka dayey. Waxaanu hoos tegey geed weyn oo muugana ahaa oo dhibicdu aanay si sahla uga soo dusayn. Waa xaafaddii bilayska dhexdeeda. 10 tillaabo oo hortiisa qiyaastii aqalu jiray daaqad ka furnayd ayuu bidhaan ruux dumara ka halacsaday. Ishuu la sii raacay, marna daaqadda kama jeesan Baashi oo si toosa ayuu indhaha ugu hayay. Gabadh tima dheer, midabkeedu dhen yahay, bushimahana aad moodid in khad madow la mariyey ayaa daaqadda taagnayd oo shanlaysanaysay, welibana hees ku luqaynaysay.
Waa kabaaye kistii adkeentide kordhintooda kiisha noqde.
Roobkii ayaa qayooday, Baashase meeshii kama tegin, ilaan gabadhii ayaa beer qaadaye. Ciyaartii u socdayna waabuu ilaabay oo muuqaalka gabadhan ayuu la amakaagay. Miskiin, mar qudha ayuu inta naqas ka soo booday isagoo isla hadlaya wuxuu yidhi:
Oo tanna xaafaddan miyay ku noolayd? Alla qurux badanaa, amaan afar tallaaba xaggeeda u sii qaadaa, ilaan tintaa dhabankeeda iyo wejigaba iiga aadan si aan u arkee waa inaan ku dhowaadaa. Tanna ma moodayn inay meeshan oo kale iiga soo bixi doonto. Jawiga iyo daaqadda iyo gabadha taagan waxaadba mooddaa saddex xagal laysku jaangooyey inay tahay.
Qaybtii koowaad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Tan iyo kulantideenna dambena sidaa iyo nabadgelyo.